Siminaarkan oo ahaa mid heerkiisu uu sarreeyo ayaa qaar ka mid ah dhalinyarada wax ka barata jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho loogu qabtay xarunta isbitaalka Dalmar. Siminaarkan oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka isbitaalka Dalmar Specialist Hospital ayaa waxa uu ku saabsanaa halista cudurka glaucoma, oo ah cudur halis ah islamarkaana indhaha ku dhaca oo sababa in qofku uu gebi ahaanba araggiisa muddo kooban ku waayo. Intii uu siminaarku socday ayaa waxaa la soo jeediyey cilmi baarisyo iyo wacyigelin ku aadan cudurkan khatarta ah. Ugu horeyn, maamulka isbitaalka Dalmar ayaa faahfaahin ka bixiyey muhiimadda siminaarkan iyo ujeedka loo qabtay.
Dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladan ama cilmi baaristan ama dood wadaaggan ku saabsaneed glaucomada, maamulka isbitaalka, dhakhaatiirta soo jeedisay, dhammaan waxaa idinku salaamaya salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waana ka cudur daaraa inaan soo daahay anigoo mashquulkaygu iska badnaa, laakiin inaan kasoo gaarayn waan ku faraxsanahay. Intii timid dhammaan aad iyo aad ayaan u salaamayaa, sidoo kale miidiyada iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed oo daawan doonta. Casharka ama mowduuca maanta wuxuu ahaa, sida laidin sheegayba, glaucoma ama pressureka indhaha oo bata, Soomaalida ay u taqaana biyihii indhaha oo kuga xirmay. Waxaan u malaynaya si fiican waa laidinkaga dhaadhiciyay arrintaas, hadda dib ugu laaban maayo waqtiga kooban dartiis. Laakiin glaucomada, sida laidin sheegayba, dadka Afrikaanka ayay ku badan tahay, waana cudur iska aamusan oo sida tuugga oo kaleeta ah oo araggiina kaala tegaya, qofkan uusan fahamsanayn. Dhowr cilmi baaris oo aan Soomaaliya ka samaynay waxaan ku ogaanay inay tahay cudurka ugu weyn oo keena indhala-aantan waxba laga qaban karin ama irreversible blindness la yidhaahdo, number one ayay ka tahay. Markii indhala-aanta oo dhan dhowr jeer aan survey ku sameynay, 100 qof oo indhala oo Soomaaliya haddii aad soo qaadato, 50 ka mida waxaa indho tiray cataractiga ama xuubka indhaha fuula. Kaana waa uu sahlan yahay, maxaa yeele waa reversible blindness, indhala-aan wax laga qaban karo. Qofkaasoo indhoolaa kuu imaanaa, xuub yar ayaa lensiga ayaa wuxuu noqday caddaada, waa ka wareejinaysaa, subax ku xigana waxbuu arkayaa. 25% dadka indhaha la waxaa indho tiray cudurkan glaucomada la yiraahdo. Glaucomadana siduu indho tira waa laidin sheegay, pressurekii markuu batay wuxuu dilayaa dareen wadaha aragga ama optic nerveka. Dareen wada hadduu tagana dib looma soo celin karo, waa siduu u tegey, sida sawirkaa ka arkaysaan oo kale ayuu u caddeynayaa. Marka 25% indhala-aanta Soomaalida ku dhacda waxaa keena glaucoma. Laakiin haddii indhala-aanta oo kala saarto, tan wax laga qaban karo iyo midaan wax laga qaban karin, 80% midaan wax laga qaban karin waxaa keena glaucomada. Maxay kaloo dhib ku leedahay? Ma laha calaamad nuuca, gaar ahaan dadka madmadoow annagaan ka midnahay u badan oo open angle glaucomada la yiraahdo. Calaamad ma laha, qofka waa iska soconaya, araggii si tartiib tartiibay u soconaysaa ilaa geesahay ka soconaysaa, ilaa marka dambe dhexda markay timaado araggii uu beelay qofka, dhakhtarka inuusan wax ka qaban karin. Marka waxaa la yidhahdaa silent thief of the vision ama tuugga aamusan oo aragga la taga. Waxaan kaloo aragnay dadka isbitaalka imaanaya oo aan warka isku hayninba glaucoma inay qabaan inay aad iyo aad u badan yihiin. Qofka markii diagnosis looga sameynayo glaucoma, 50% hal il ayayba laayihiinba, il ayaa ka tagtay. Marka waa runtii cudur xanuun badan, dhakhaatiirtana xanuun ku badan, maxaa yeele haddii dhakhtaraa tahay, qof hadduu ku yimaado waxaa jeceshaana wax ka qabatid. Qof ku yimidoo markaad wax ka qaban karin waa culayskeeday leedahay. Adduunyadana aad iyo aad ugu badan yahay cudurka. Sidaas darteed ayaa waxaa loo sameeyey toddobaad la yidhaahdo toddobaadka glaucomada oo haddaan ku dhex jirno ama World Glaucoma Week. Annaga haddii aan nahay isbitaalka Dalmar, muddo dheer ayaan soo wadnay wacyigelintaas. Waxa keliya marka laga qaban karo waxay tahay in laga hortago araggii inuu lumo, oo se uga hortegaysaa screening inaad isku samaysid. Qof walba oo 40 gaaray markuu u baahdo muraayadaha akhriska in la baaro, pressurekii laga cabiro, la ogaado qofka qoyskiisa uu qabo glaucomada, sidoo kale in la baaro, in bulshada la wacyigeliyo oo loo sheego cudurka inuu jiro si ay u yimaadaan isbitaallada. Marka mas'uuliyaddaasana saaran. Wuxuu kaloo dhib ku leeyahay, daawadiisu waa dhib badan tahay. Qofka wuxuu u baahan yahay daawo joogtaa inuu qaato. Soomaalidana waa ognahay, daawo joogtaa ma jecla, waxay jecel yihiin quick fix wax la yidhaahdo, degdeg in wax looga qabto. Cudurkaana sidaas ma ahan, waa chronic disease u baahan daaweyn joogtaa. Marka runtii aqoonyahanka halkan fadhiya iyo bulshada Soomaaliyeed waxaan sheegaynaa cudurkan in lala socdo, in aware loo ahaado, in la iska baaro. Waddamada adduunka markii la fiiriyey, Afrikaanka badanaaba 80% glaucoma hadday ku dhacdo waa indho beelaan. Maxaa yeele daawadii ma qaadan karaan, lacag uma haystaan daawadii, access uma haystaan, aqoon ma laha. Marka waa iska indho beelayaan marka dambe haddii aan qalin lagu samayn intuu wax arkaayo. Qof wax arkaya haddaad tirahdo ku qalayaana, waa u diidaya. Qofka indhoolka haddaad tirahdo ku qalaya, araggan kuu fiiqaya, waa dareemi kartaa, waa ogolaanaya. Laakiin qofa wax arkaya oo caadi oo 6/6 ah haddaad tirahdo biyan kaa xiraya, xoogaa yar cabsiyaa gelaysa, wuxuu ku leeyahay bal ii kaadi xoogaa. Hadduu haddana baadiye ka yimid ama aqoontiisa iska hooseyso, kuma sii jirto. Waddankii Sweden oo kale marka, oo ah waddan horu maray, iyo Africa ayaa la isku soo qaatay. Sweden waxaa la ogaaday glaucomada hal qof indho tirta inuusan jirin. Maxaa yeelay waxay haystaan isbitaaladii, qalabkii, dhakhaatiirtii, awareness-kii, screening-kii, wixii oo dhan. Afrikaankana 80% waa indho tiraysaa. Marka fariinteenna maxay tahay haddii annaga isbitaalka Dalmar iyo bulshada kale caafimaadkaba? Iska baar glaucomada. Waa ku badan tahay Soomaalida, waa ku badan yihiin, maxaan ku idhaha, Soomaalida. Weliba waxay ugu duwan yihiin Afrikaanka kale maadaama genetically ama annaga DNA-geena isku dhex jirto oo Afrikaan iyo Asian iska dhal aan nahay haddii aan nahay Soomaali, ama annagaaba Soomaali oo dhalnay Asianka iyo Afrikaanka labadaba. Sidaa kalena waa u dhigi kartaa. Oo theory kale waxaa jirta la yidhaha out of Africa theory, oo macnaha la bani aadamka oo dhan waxay ka yimaadeen Africa, oo Nebi Aadan Afrikaan u ahaan jiray. Qaar saas yidhaahdaa jira. Dad kalena waa ay ka baxeen. History-ga haddii aad raacdo, Asia dadka degay ama Yurub degay Afrikay ka tageen. Meelihii ugu horreeyey oo laga helay lafa bani aadanna waxay noqdeen xuduuddan Soomaaliya iyo Kenya iyo Etoobiya meesha u dhexaysa. Marka waa dhihi karnaa Soomaalida ayadaa ugu duqsanba bani aadamka oo dhanba. Taas markaan oo ka raacayno, see noo qusaysaa glaucoma haddii aan nahay? Waxay noo qusaysaa labada glaucoma waana laga helaa annaga: midda Afrikaanka laga helo oo ladii sheego open angle glaucoma la yiraahdo, iyo midda acute angle la yiraahdo closure-ka, labadaba waana laga helaa. Marka maadaama tan horena Afrikaanka ay ku badan tahay, tan dambe oo angle closure glaucomada ay ku badan tahay Asianka, Soomaalida macnaha dhiig Asian iyo dhiig Afrikaana labadaba waa leeyihiin. Waxaan u baahannahay marka wacyigelintaas in la wado. Isbitaalka Dalmarna waa awoodi doonaa seminaaradan mar walba topic-ga markaas prominent-iga ah. Waxaan rabaa halkaa inooga mahadceliyo qabanqaabayaashii seminaarkan, dhakhaatiirtii soo jeedisay warbixinta, qaybta indhaha isbitaalka Dalmar, qaybaha kaleeto, madaxa qaybta caafimaadka, iyo yaana hilmaamin kasoo qaybgalayaasha oo runtii bilay halkan.
Dhanka kale, Axmed Dalmar oo ka mid ah dhakhaatiirta bixinayay aqoon kororsigan ayaa waxa uu sheegay in siminaarka la qabtay xilli lagu guda jiro toddobaadka glaucoma oo sanad walba la xuso 6da ilaa iyo 12-ka bishan Maarso.
Magacay waa Dr. Axmed Cabdirasaaq Dalmar, ka mid ah dhakhaatiirta ka shaqeeya Dalmar Specialist and Teaching Hospital, khaasatan qeybta oo indhaha. Runtii farxad inoo tahay in aan qabana barnaamij ku saabsan glaucoma iyo wacyigelin bulshada loo suubinayo. Kasoo qaybgalayaasha way badnaayeen, sidaa dareensanayna aaday ka faa'iidaysteen. Muhiim waaye qof walba oo barnaamijkan la socdo, talada raba inaa usoo jeediyo in ay isbaaraan oo dhakhtarka lasoo xiriiraan, sababtoo ah cudurka glaucoma waa cudur runtii saameyn weyn leh oo qofka sababi kale inay indha beelaan ayagoo basan is ogeyn. Barnaamijkiina waxaa lagu xusiye, yacni oo la rabay in la wacyigeliya World Glaucoma Week oo ahayd toddobaadkan. Aadaan u mahadsantihiin.
Isbitaalka Dalmar ayaa inta badan siminaaro ku saabsan wacyigelinta dhanka caafimaadka ah iyo kuwa aqoon kororsi ah bulshada qeybaheeda kala duwan iyo ardayda ugu qabta magaalada Muqdisho.
Bismillaah, awalan assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Aamine Maxamed Cabdiqaadir, ahna arday dhigta Jaamacadda Banaadir, kuliyadda caafimaadka iyo qaliimada. Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta inaan kasoo qayb galo isbuuca glaucoma lagu qabanayo barnaamijkaasi Hospital Dalmar. Waxa maanta noola soo gudbiyey, waxaan rajeynayaa dhammaan inta kasoo qayb gashay inay u gudbiyaan dhammaan bulshaweynta sida nalagu gudbiyo si kasii wanaagsan. Waa mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Magacayga waa Cabdimaalik Maxamed Yuusuf, kana mid ah bukaanada ku xiran ama ku xiran isbitaalka Dalmar Specialist Hospital.
Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan kasoo qayb galo World Glaucoma Week oo ay noo qabanaysa isbitaalka Dalmar Specialist Hospital. Waxaan aad aan maanta barnaamijka maanta, maadaama waxaan ka qayb qaadanay, waxaan rajeynayaa inaan bulshada Soomaaliyeed aan anagana aan ka wacyigelino oo meesha waxaan ka baranay. Sidoo kale maamulka isbitaalka ayagana aad ay u mahadsan yihiin. Waxaan kasii rajeynaynaa, insha Allah, barnaamijyaadkan oo kale mid kasii fiican inuu sii qabtaan hadduu Alla idmo, insha Allah.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Miska Axmed Saciid, kana mid ah ardayda Jaamacadda Banaadir, kuliyadda Medicine and Surgery. Maasha Allah, maanta isbitaalka Dalmar Specialist Hospital wuxuu noo qabeeyey Glaucoma Week. Muhiim waa u tahay Soomaalida wacyigelinta in loo sameeyo glaucoma, because waxaa waaye cudur oo zaaid ugu badan dalka, laakiin baahida ka jirtana dadka ay ogeen. Marka 100 qof ka badan haddaa maanta wax u sheegtid, dad kale ka badan ay gaarsiinayaan. Waxaan rajeynayaa in ummadda Soomaaliyeed ay ka faa'iidaysato isbitaalka Dalmar Specialist Teaching and Training Hospital. Way mahadsan yihiin maamulkiisa iyo dhaqaatiirta kulligood.